Cabdilqaadir wuxuu ahaa, sidii horeba raggii iga horreeyey u sheegeen, samafale. Wuxuu ahaa nin qaran. Wuxuu ahaa dalkeenna oo meel laga jiibsado la waayey, oo martidii meel aynu ku maamuusno iyo meel aynu ku martigelinno aynu weynay, huteelka Maansoor la baxay inoo sameeyey. Cawradeenna ninkii qariyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin masaakiinta aad iyo aad ugu dhibriya, nin dadka jilicsan u naxariista, nin marka ay dhibaatada weyni dhacdo hormoodka ka ah. Waxaynu leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Qof waliba wixii uu iska horraysiiyey buu aakhare ku leeyahay. Cabdilqaadir waxaynu ka wada markhaati kacaynaa wax badan oo wanaagsan inuu iska horraysiiyey. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cabdilqaadir Xaashi xaaskiisii Xaliimo iyo carruurtiisii, raggii iyo dumarkii uu ka tegey, samir iyo iimaan Allaha ka siiyaynu leenahay. Waxaa kaloon halkan tacsin uga dirayaa qoyska ballaadhan ee ree Xaashi Cilmi. Dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah halinaga siiyo. Qaranka Somalilandna waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaanteed, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin weyn bay inaga baxay, jannadii ayaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu geeyo. Asalaamu calaykum.